Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u magacaabay Danjira Aweys Xaaji Yuusuf inuu noqdo la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha. Danjira Aweys waxa uu leeyahay khibrad qoto dheer oo ku saabsan maamulka iyo amniga qaranka, isagoo horay usoo qabtay xilal muhiim ah oo ay ka mid yihiin hogaaminta xafiiska qorshaha siyaasadda ee madaxtooyada qaranka 2012-kii ilaa 2016-kii, halkaas oo hormuud ka ahaa dejinta siyaasadda guud ee amniga, dhaqaalaha iyo dib u habeynta dowladda, hogaaminta wadahadalada heer sare ee amniga iyo iskaashiga dhaqaalaha ee u dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibadeeda caalamiga ah. Safiirka Soomaaliya ee Boqortooyada Sacuudiga 2023-kii ilaa 2025-kii, isagoo door weyn ka qaatay xoojinta xiriir amni iyo istiraatiijiyadeed ee labada dal. Madaxweynaha uu ku tixgeliyey la taliya Aweys waayo aragnimadiisa amni iyo horumarineed ayaa ka rajeeyey inuu doorkiisa ka qaato xoojinta amniga qaranka iyo istiraatiijiyadda dowladda ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sidoo kale uga mahadceliyey la taliyihii hore ee amniga qaranka Xuseen Macalin Maxamuud hooshii uu ka qabtay horumarinta arrimaha amniga qaranka muddadii uu xilka hayay.